Israa'iil ayaa xalay waxaa lagu soo waramayaa inay qaaday weerar culus. Haddaba weerarkaas waxaa lagu qaaday dhisme ku dhow dhismaha safaaradda Iiraan ay ku leedahay Suuriya. Haddaba Israa'iil waxay leedahay waxaan halkaa ku beegsanay mas-uul sare oo ka tirsan Xisbullah, weliba ragga hubka iyo waxa kan iyo usoo tahriibiya oo Suuriya iyo Lubnaan iyo dhexdooda hubka Iiraan laga keeno iyo waxaas qaabilsan ayaanu ka takhallusnay leeyihi. Haddaba sida ay wax u dhaceen xalay ayaa barnaamijka waxaanu ku bilaabaynaa. Aljaziira ayaa waxay qoraysaa warbixin ay leedahay mas-uuliyiin ka tirsan Israa'iiliyiinta waxay sheegeen inay weerar ku qaadeen caasimadda Suuriya ee Dimishiq, iyagoo bartilmaameedsaday xubin muhiima oo ka tirsan ururka Xisbullah. Jornaalka la yidhaahdo New York Times oo soo xiganaya mas-uuliyiin Israa'iiliyiina ayaa wuxuu leeyahay Israa'iil waxay qaaday weerar guri ay daddeganaayeen, kaasoo ku dhow safaaradda Iiraan ay ku leedahay waddanka Suuriya. Weerarkan ayay Israa'iiliyiintu sheegeen inay ku bartilmaameedsadeen mas-uul sare oo ka tirsan Xisbullah, kaasoo la sheegay inuu ku lug lahaa howlo lagu tahriibinayay hub. Haddaba ma cadda ilaa hadda mas-uulka la beegsaday ee Israa'iiliyiintu ay sheegayaan ee Suuriya lagu weeraray iyo sida ay inta kale dhibaatadu soo gaartay iyo cid kale oo ku dhimatay. Tafaasiil intaa ka badan weli lagama hayo. Waaya, Israa'iil waxay leedahay mas-uul muhiim ah oo hubka tahriibinayay ayaan dilnay. Safaaradda Iiraan guri ku dhow ayuu ninka ku jiraa la leeyahay. Gurigaasaa la duqeeyey, sida sawirka baa ka arkayseen. Guriga marka ninkaasaa ku jiray leeyihiin Israa'iiliyiinta, ninkaas ayaan beegsanay. Israa'iil waxay wacad ku martay inay hogaamiyeyaasha Xisbullah ay dili doonto meel kastoo ay joogaan. Waa cajiib. Haddaba marka sheekadan ayaanu sii wadaynaa. Sheeko cajiiba maanta barnaamijka noogu jirta saakay oo ku saabsan howlgal xalay ay galeen ciidanka Israa'iiliyiinta. Shalay gelinkii dambey galeen oo maaragtay Talaadada ahayd. Weeraray ku qaadeen, dhinacay jabsadeen, gudaha waxay galeen Lubnaan. Haddaba sheekadaasu siday u dhacday iyo wixii meeshaa ka dhacay, sheeko cajiibaan idinkaga hayaa. Laakiin waxaa hadlay xalay isaguna ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Netanyahu waa faanay, wuxuu yidhi howlgalladii ugu dambeeyey waxaynu ku dilnay Xasan Nasrullah, ninkii bedeli lahaa, ninkii kaloo kaa sii bedeli lahaa. Macnaheedu waxay ka dhiganta uu leeyahay saddex hogaamiye oo muhiim ah inaynu ka dilnay. Haddaba ninkii Xasan Nasrullah bedeli lahaa waa ninkii Haashim lalahaa, maalmahan lagu muransanaa, waa la duqeeya lalahaa. Hadda isagaa xaqiijinayo le waa dilnay. Nin kaloo saddexaad ayaa isaguna jira oo ninkaa haddii wax gaaraan isaguna sii bedeli lahaa. Khaliifadii kale, wixii oo dhan waa connuuley. Marka waa sheeko cajiiba, aan idintusoo warbixin laga qoray sheekadaas. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa wuxuu leeyahay waxaynu shirqool ku dilnay Xasan Nasrullah, waxaan sidoo kale dilnay ninkii bedeli lahaa Haashim Safadiin ninka la yidhaahdo. Haddaba waxaa la leeyahay Xisbullah waxa uu sheegay inay hadda daciifiyeen awooddooda oo markaa sidii ay ahayd 2 sano ka hor maanta aysan ahayn. Waxaan dilnay ninkii bedeli lahaa Nasrullah, ninkii kaloo Nasrullah sii bedeli lahaa, Haashimka kii bedeli lahaa, wixii oo dhan waa israacinuu leeyahay. Haddaba marka wuxuu sheegayaa sida uu leeyahay isagu argagixisada waa la burburinayaa meel kastoo ay joogaan. Marka Xisbullahina hadda aad bay usii daciifaysaa ayuu leeyahay, sida markii ay ahayd sanooyin hore marka loo fiiriyo xaaladooda. Waayahay, ninkii marka meeluu soo istaagay, hadalkaasuu tuuray isagoo faanaya oo leh ninkii Nasrullah bedeli lahaa Haashim, kii kaloo kaasii bedeli lahaa waa Israa'iil. Marka nimankanu goday noogu jiraanuu leeyahay, ninkii aan meel ku helnaba waa dilaynaa. Nimankii Xisbullah marka wax tafaasiil oo arrinkaa ku saabsan oo ay soo saareen ma jirto, laakiin Israa'iil waxay caddaynaysaa oo ra-iisul wasaarahoodu sheegayaa inay intaasoo qof ay dileen. Waayahay, Sheekada dagaalka iyo xiisihiisa way noo soo socotaa. Sida aad la socotaan, ninka la yidhaahdo Yoav Gallant, wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, ayaa waxaa la qorsheynayay toddobaadkan inuu safar ku tago Washington si uu ula kulmo Lloyd Austin, oo ah ninka dhigiisa ah ee Maraykanka, wasiirka gaashaandhigga ah. Maraykanka inta badan waxay ictimaadaan, sida la leeyahay, wasiirka gaashaandhigga, saaxiib gooniya dagaalka iyo waxa kan asay kala hadlaan. Netanyahu inta ay kala hadlaan, inta ninkan ay kala hadlaan aa badan. Ninkii marka isagoo safarkii isku diyaarinaya oo Maraykan inuu aado raba ayaa Netanyahu amar soo saaray. Wuxuu leeyahay: "Ninkaa ma bixi kartid, shaqaa noo taada, dagaalaan ku jirnaa, weeraraan qaadi rabnaa, meelaa u socoto male. Ilaa aniga iyo Biden markaan wada hadalno kadib ayaa adigu safri kartaa." Marka Bidenka waxaa la leeyahayba wuxuu ka warwareeganayaa muddooyinkan, u fiirsada, Netanyahu inuu la hadlo. Netanyahu yaa in lala hadla raba. Meesha waxaa ka dhex jiraa la leeyahay labada nin. Waxaana taas warbaahintu ku caddaynayaan maalintii 7da Oktoobar oo Israa'iil weerarka lagu qaaday, Netanyahu muusan la hadlin ee wuxuu la hadlay Biden, madaxweynaha Israa'iiluu la hadlay bedelkiisa. Taasna Netanyahu way kasii caraysiisay. Marka Netanyahu waxaa lagu tuhmayaa inuu Trump iyo tiimkiisa inay meesha ka baxaan uu rabo, oo uu markaa inuu rabo ninka la yidhaahdo Biden iyo tiimkiisa inay meesha ka baxaan oo Trump iyo raggaas ay markaa soo noqdaan. Haddaba sheekada ninkan iyo wasiirkiisa gaashaandhigga iyo Maraykanka ka dhex taagan ayay galaynaa. Wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa waxay tiri wasiirka difaaca Israa'iil Yoav Gallant ayaa la sheegayaa inuu dib u dhigay booqashadii rasmiga ahayd ee uu ku ballansanaa in isbuucan uu Washington ugu tago, taasoo la sheegayo in dibudhac uu ku yimid si ay uga wada hadlaan xiisadda Bariga Dhexe isaga iyo wasiirka gaashaandhigga Maraykanka Lloyd Austin. Haddaba gabadha afhayeenka ka ah Pentagonka ama wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ee layidhaahdo Sabrina Singh ayaa waxay sheegtay in lasoo gaarsiiyey in dib loo dhigay safarka wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Gallant uu ku tegi lahaa Washington. Kanaalka 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa wuxuu sheegayaa Netanyahu inuu Gallant gaarsiiyey inaanu isagu raalli ka ahayn booqashada Washington uu ku tegayo, uuna sugo ilaa inta ay ka wada hadlayaan Netanyahu iyo Biden intay ka wada hadlayaan. Golaha wasiirada ee kooban ee Israa'iil ayaa iyaguna kulamo kale yeeshay oo ku saabsan jawaabta Iiraan la siinayo nooca ay noqon karto. Haddaba xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa in booqashada wasiirka difaaca ay tahay mid dib loo dhigay.